Runtii waxaa sharaf iyo ammaan iyo khayr weyn noo ah caawa inaan halkan iskugu nimaad, iyadoona Ilaahay maahana axad kaloon ka baqayna la arag, annagoo wax iska weydiinayna dalkanagu meeshuu maraayo, dadaalka loogu jiro xoreynta dalka, khawaarijta iska celinteeda iyo dalka ka xoreynteeda, oo madaxweynihii Soomaaliya Jamhuuriyadda oo halkan u fadhiyo muddo 2 bilood ku dhow, xildhibaanadii iyo maaragtay wasiiradii iyo taliyayaalkii ciidanka iyo qeyb kasta ee dowladdu ka koobneed aan mashquul caasimaddaanu ay ku tahay hawshaas oo loo joogo halkan. Xafladda sida boorkaba aad ka hadlaysaan waxay ku salaysan tahay in bulshada caasimadda iyo siyaasiyiinta caasimadda ka soo horjeeda amase reer Galmudug amase ay suurtagalba tahay inayba yimaadaan inay wax iska weydiiyaan arrinta meesha ay hadda marayso, meesha loo socdo, intii laga yimid. Waxaa runtii bogaadin mudan, shaqadu waa socotaa, si kululna waa u socotaa, laakiin dadku maadaama dagaalka muddo dadku isku mar aysan bilaabin, caasimadan Dhuusmareeb aan joogno iyo Guriceel iyo deegaanadan waxaa dagaalka khawaarijta lagula jiraahay ka soo bilowday oo maaragtay uu ka kacay 2008-dii, muddo laga joogo aad dareemi kartaan 15 sano oo dhow dhow, iyadoo xilligaas dowladna gacan siinaya aysan jirin, dadka kaleoo Soomaaliyeed aysan hawsha ku baraarugsanayn, ummaddu ay Al-Shabaab ka cabsanayso, isleeyihiin qofkii Al-Shabaab wax ka sheegaba in Israa'iil kusoo degayo loo malaynayo, dadkaanu la herjadaayeen. Dadkan marka iyagoo runtii waxay xoolo iyo xoog iyo wax walba ku bixi lahaayeen bixiyeen, iyo markii Soomaalidii kala kacday oo ay hawshii ku baraarugtay isku waqti soo noqotay. Annaga markaad culeyskan haystaa wuxuu yahay Soomaalida inaan la kacno oo say u shaqeeyay u shaqeyday iyo si kasii horreydana waa nalaga rabaa. Xoogaana daalkaas waxaad moodaa inaan nalaga dareemayo dadka caasimadda degan iyo deegaanadan. Waxaan rabaa halkan in aan runta iskaga sheegno, hawshaas u kala haris ma lahan. Hore waa u dadaasheen, haddana Soomaalida qeyb weynaan hawshaas ka qaadanay. Khawaarijta dadka ah oo mabda'a khawaarijnimada ka turjumaya oo la ogsoon yahay dhibaatada uu diinta iyo dalka ku hayo, qof kasta oo muslim ah waxay ku tahay fardulcayn inuu qeybta uga aadan ka qaato. Nimankani waxaa lagula diriraa reer hebelnimo maahan, qabiil maahan, siyaasad kale maahan. Marka hore mabda'iyan waxa weeye fikriga waxaa lala diriraa waa fikriga khaarijnimada oo diinta islaamka dhibaatada ku ah. Waqtiga uu soo bilowday waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti uu joogay nimankaanu soo bilowdeen. Dowladihii islaamka oo soo jiray oo waaweynaa, dowladdii Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii iyo Cusmaaniyiintii iyo sadrul islaamka dowladdii jirtay intaba dagaalkaas iyo dhibaatadaasay ku hayeen oo shiddadaasay wadeen. Cilladdu waxay tahay qof gaala hadduu adiga hadda ku dilo, wuxuu kuu dilayaa inaad muslim tahay, muslimnimo awgeeduu kuu dilaa. Ayagu laakiin waxay kuu dilayaan adoo masaajid ka soo baxay, adigoo cibaadaysanaya, adigoo qof muslimahoo dhashay ah, ay waxay kuu dilayaan inaad gaal tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla awthaan. Waxay dilayaan islaamka ahlkiisa, waxayna ka tegayaan sanamyada dadkiisa. Fikriga noocaas ahay wax kasta oo qofku caqiideeyo caqiidaha ugu xun ayay qabaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Ilaahay noolaha oo abuuray oo waxgarta iyo inta aan waxgaran ayagaa ugu shar badanaa la yidhi. Waayo waa macnaha mabda'aas dadkii oo dhan waxay u leynayaan inaan iyaga maahana cid kaloo saxan aan la arag. Dadkoo dhan inay ku cibaadaystaan dhiiggooday rabaan ayaga. Marka waxaa la rabaa in qof kastaa ka qayb qaato sidii loo dili lahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa inamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Meel alla meeshii aad ku aragtaan ha lagu dilaa la yidhi. Amarkaas marka waa amar haysta qof kastoo mukallafahoo muslima, ama shiikh ahaaw, ganacsado ahaaw, oda nabadoon ahaaw, dhallinyaro ahaaw, gabar gurigeeda joogto ahaaw, min reer baadiya ahaaw, waa amrulwujuub. Ha yeeshee ma la iskaga yaacaa oo qofba meeshuu ka arko ou ka dilaa? Saas ma aha. Nidaamka islaamka fawda ma ogola. Waxaa la rabaa amarkan inay hogaamiyaan waa dowladda. Waddada nebigu ou amraa fawdo islaamku ma ogola. Dowladdaa laga rabaa inay arrintan marka hore dadka ayagu ku hogaamiso, dadkana waxaa laga rabaa inay dowladda ku garab istaagaan. Waxaad ogsoontihiin madaxweynaha Soomaaliya oo halkan jooga wuxuu u yeeray culamaa udiinkii waxaan yaqaanay dal iyo dabada le isaga keena. Nimankaanu maxay yihiin? Ummaddii aanfeeyey, diintii islaamka ka been sheegay, Dalkii saatan u galay. Arrintan maxay diintu ka qabtaa? Layidhi fatwa lagu soo saaray aan gruub ka maqan aan la arag inay nimankan khawaarijtii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin. Taasaa marka madaxweynuhu uu ku soo qaatay qalabka oo u yimid. Annaga waxaana laga rabaa marka inaan arrintaas aanan u kala harin oo ku garab siino. Qofka ganacsatada waxaa laga rabaa dowladda inuu garab siiyo. Xoolaha uu leeyahay waa inuu ku bixiyo sidii khawaarijta looga ciribtiri lahay waddanka. Dad badan oo Soomaaliyeedoo waxaa jirta xoolaha ay khawaarijta siiya waxay u siinayaan, waa lasoo wacaa, waxaa leeyahay ama waa lagu dila ama xoolahaas dhiibi. Anigu si aan nafteeda u badbaadiya lacagta u bixiya uu leeyahay. Ilaahay nafta kaa bixiye, naftu waa kaa baxee eh. Lacagta adigu aad dhiibi qof muslima aa lagu qarxaa. Khawaarij xoolahay qaataan iskuul kuma dhisaan, isbitaal kuma dhisaan, wadda kuma sameeyaan, agoon uguma gargaaraan, dad kuma heshiisiiyaan. Wax ay qabtaan oo qof in lasoo hubeeyo oo qarax loo soo dhiibo maahane, wax kaloo ay qabtaan maa jirta oo la ogyahay? Lama arko. Qaraxaas xataa adigii lacagta lagaa qaaday, qarax indhala waayo cunug loo soo dhiibay, ma habartiisu ku qarxaa, ma adigii lacagta lagaa qaado ku dilaa. Qof uu beegsan doona lama yaqaan, isagoo raranoo suuqa la imaaha waana kacay. Horta lacagtaad dhiibi marka hore qof muslima si loo dilo, adigaa naftaada u badbaadaa awgaadaad u bixido ogaa. Horta niyadaada waxay adigu ababaadid, laakiin waxaa lagu soo dilaa ood og tahay maadaama aan intaas aysan midna bixinaynin oo aysan horumar umadeed ka shaqeeyahayn, waa inay dad soo dilaan. Haddii laakiin dowladda aad xoolahaaga ku garab siisid oo ku garab istaagtid, dowladdu waxay ku bixinaysaa dalka difaaciisa. Waa loo igmaday inay dalka difaacdo oo diinta oo lambar kow ka tahay. Waxay samaynaya iskuullada, waa aragnaa, caafimaadkii, waddooyinkii, bulshadii, isku xirkii ummadda, wax walboo dhan oo dowladnimo laga rabay intii tabar ka gaartay dowladdu ay ku wadaa. Adiga marka waxaa laga rabaa xoolahaaga horta shirka la'aan dhici maysid. Ima inaad muslimiinta abri'ada dhiiggooda shirka uga noqotid wax say u daada lahaay oo khawaarijta aad lacagta siidid oo ay dadka say usoo qarxi lahaayeen canug usoo dhiibaan ama ayaga waaweyn u yimaadaan, iyo inaad ayaga dhiiggooda shirka wax uga noqotid oo khawaarijta dhiiggeeda wax ka daayaysidoo lacagtaada ku dhiibtid. Lacag labadaas lacagood lacagaan ahayn meesha soo bixi maya, xooluhuna baryi maayaan oo wallaahi inaysan baryayno saxarada ku jirayni. Ganacsatada waxaa laga rabaa inay xoolahooda bixiyaan, dowladdana ku garab istaagaan, sidii khawaarijta looga takhallusi lahaana wax u dhiibaan. Odayaasha dhaqanka waxaa laga rabaa inay ama sidii Cilmi Hagaar u dhintaan oo gabdhahooda iyo awlaaddooda iyo taariikhdooda ay la sheego intaasoo jiilo hadda kadiba, iyo inay guryahooda iyo isbitaallada ku dhex dhintaan oo meelaha inta laga soo jiido barqadii la yidhaahdo hebelaa dhintaye ha la geeyo, maaragtay, bal ha laysugu yimaado. Wakhtigaana naftu leedahay, naftaadu mana hormari kartid mana dibdhigi kartid. Adigaan laguma dirinba naftaada inaad markay dhime aad ka fikirtid, waxba kama qaban kartid naftaada horumarinteeda iyo dibdhigisteeda midna. Waxaa laguu diray meeshaad ku dhimay inaad ka fikirtid. Ilaahay meel uusan raalli ka ahayn uusan kuu dirin ha ku dhimanin. Meel Ilaahay oo ku amrana intii tabartaada ayaan lagaa weynin. Intaasaa adiga lagaa rabaa maahane, naftaada horena ma soo hormari kartid mana dibdhigi kartid. Qofka waxaa la rabaa inuu aamino inuu waqti leeyahay, waqtigaasna aan cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirka kula ah aan la arag. Dhallinyarada waxaa laga rabaa iyo gabdhaha, gabdhuhu waa shaqeeyaan. Waxaan rabaa runtii halkan inaan ammaan uga soo jeediyo dadweynaha reer Dhuusamareebeed. Horena waa u shaqey jireen, haddana way shaqeeyaan. Gabdhaha xaafadaha iyo ganacsatada iyo ururka haweenka waxay u shaqeeyaan si aan kala har lahayn. Cawo iyo maalin ma seexdaan sidii darey fuudka u sameeyaan iyo sidii ciidanka u dhiirigelinayaan. Dhallinyarada qayb badan oo ka mid ah furunta isla wada joognay waa wada ogna, qaybuna waa joogeenoo TikToka iyo howlahay ku mashquulsanayeene. Inta harsan waxaa laga rabaa meesha shaah lagu cabi maayo. Waxaa la 20 jir Mudug jooga Ilahay uma ceeb qarin. Qofku markuu 20 sano joogo, Mudugna uu joogo, Mudug waa meel dagaal soo maaha. Ninku inuu fulay aanfaa uu yahay oo cararayo iyo inuu dagaalyahan yahay waa la kala ogaaha. Marka intii furunta tagtana waa la yaqaanaa, intii hartana waa la yaqaan, dadkuna waa tirsan yihiin. Marka intii nii hartay, intii hadda 20kii habeen intii nagii furunta soo joogtay, hadda waa nabad qabnaa, waana ku laaban rabnaa, waxna nagama isa bi'in. Khawaarijtii rag badanaa ku shahiiday oo shahaado qaatay, ragna waa maaragtay hadday u socdaan. Adinkuna tiiniyaa u dhimanaysaana. Waxaan rabnaa dhallinyarada inta hadda fadhida iyo inta kaleba meeshaasaa noo ballama, magaalada iyo dalka aad difaac naga raba iyo dowladda inaan garab istaagno. Waxay nagu tahay sharaf darro in madaxweynihii qaranka uu halkaa noo fadhiyo oo uu maaragtay ka bilaabay Galmudug inuu dalka ka xoreeyo, halkan ka kaxeeyo nimanka iyo naaga waxay yihiinba dadkaas aanfada ah oo isu soo aruursadoo meesha jooga. Annaguna inaan magaalada harsanayno oo maaragtay biibitooyinka shaah kacabayno, waxaas ceeb iyo sharaf darre nagu tahay. Waxna lagu yaqaanayna maba ahanba sida dhanba.
Waxaan rabnaa marka ganacsatadu inay lacagta bixiyaan oo ay garab istaagaan. Gabdhaha waxaa laga rabaa say u shaqaynayeen iyo si ka badan inay u shaqeeyaan. Dhallinyarada hubka qaadi karta waxaana laga rabaa inaan lugayno nimankan aan ka bixinno waddanka. Odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa doorka hawshaan uga aadan inay ka qaataan. Waxaa ii soo haray culamaa udiinka. Culamaa udiinku Cali Jayte wuxuu yidhi, war adduunka inta korka inta saaran annagaa u warramaynee, inta hoos ku jirta kaalaya raggi ka warran lahaa imaaduu yidhi. Culammadii waxaa laga ilaa mogsoonta adduun iyo aakhira waaye. Marka wuxuu yidhi, wax haddii aakhira la aado anugu waxa ka jira waa weyn kama hayo yidhi. Waxaa la rabaa culamaa udiinka. Culummadu waa shaqay jirtay, laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa hawsha inay u itikaasheen. Dowladaa jirta, dowladaa jirta keliya warku ma aha. Waxaa la isku haystaa waa diinta islaamka. Dadkan shaar diinadii ay soo gashadeen, ummaddii waxay u sheegayaan yuxsinuuna alqiil wa yusii'una alficl, uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Nabigaa sheegay inay aftahamiin yihiin. Salaadiina waa xaqiradaan le markaa salaadooda aragtaan, qur-aan akhriskooda waa la yaabaysaan marka adihin qur-aan akhriskiina u fiirisaan. Qur-aankuna kalxamahooda ma dhaafayo sheegay nabigu alayhi salaatu wasalaam, oo halkan uu degi maayo. Nimankaas marka aftahaniyiinta oo dadkii kitaabka yadcuuna ilaa kitaabillahi walaysuu minhu fii shayin, nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi kitaabka ilaahay dadka ugu yeerayaan, laakiin midna ugama sugna. Dadkaas marka diintii kusoo gambaday, dadka yaqaana waxay ka shaqeyhayaan iyo waxaan asal ahaan u og culamaa udiinka waaye. Culammada waxaan leenahay masaajidda ka soo baxa, saad u shaqey jirteen si iyo si ka badan aan u shaqayno. Kitaabna la akhri maa, dadna wax loo sheegi maa, mana la cibaadaysan karo haddaana iyaga meesha ka bixin, ilaa masaajidii soo gelayaan waana saas tabtaasi u shaqeeyaane. Waa badiyey. Waxaan ka mahad celinaa kasoo qaybgalkii xafladdan iyo abaabulkeeda. Waxaan soo dhoweynaa in hawshaan sida ugu mugta weyn aan nahay haddaan dadweynaha caasimadda ama reer Galmudug nahay inaan uga qayb qaadano.